Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan idinku soo dhaweynayna waa warbaahintii JS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idiin soo gudbinaya barnaamijkeena iyo qodobada uu ku saabsan yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore oo maanta goob fagaara ama xawaalihii Hargeysa uga duceeyey marxuumiintii dhimatay, alla ya arxamar raaximiin. Sidoo kale waxa uu isdul taagay qaabkii loo raadin lahaa gacan ku dhiiglihii intuu wax dilay baxsaday. Bal waynu isla daawan doonaa. Sidoo kale waxa aan goobta ka maqnayn rag fara badan oo sulaadiin iyo cuqaal, oday, madax dhaqameed, dhammaantood waxa ay ku dhammaayeen eheladii ay ka soo jeedeen iyo qaraabadii marxuumiinta dhimatay ee la aasayey. Suldaaniinta kolley saamaynta ku lahaa waxaa ka mid ahaa Suldaan Sabaysto oo kale. Bal markaa waxaynu isla eegaynaa barnaamijkaa sida uu Muuse Biixi u hadlay. Halkaa goobtaa uu ka hadlayay wuxuu kaga hadlay hadal aad iyo aad u qiimo badanoo dadkuna soo dhoweeyeen. Bal markaa waynu isla daawan doonaa insha Allahu tacaala. Subscribe-ta ilaawin haddii aanad hore yara joogin, like dhe barnaamijka.
Maalintaynu iscanaananayn ma aha, maalintaynu hoos soo eegaynay ma aha. Qaranka waa lagu soo duulay, cadow badan baynu leenahay. Aynu waajiba dhammaanteen inaynu cadowga u guntano, inuu wada raadinno. Dawladdu waa ashkhaas, baarlamaanku waa ashkhaas, askartu waa ashkhaas, waa iyar malaayiinteenni kala joogta. Awal horeba innagaa raadin jirray, awal horeba innagaa halku ka soo baxa cadowgooda ogaan jirray. Qaranka inta xilka haysana waxaa leenahay waa laydin garab joogaa, dadaal badan sameeya si aynu uga hubinno qarankeena dhexdeena fidmaduba uga dhicin. Waxaan ka digayaa oon leeyahay ka codsanayaa dhammaan dadka gacankudhiiglihii inaynu wada raadinno oo aynaan gacan kala qaadin oo nin aan dembi gelin oo kula mida oo saa uga xunoo kale aynaan ku dilin. Waxaynu isugu nimid oonu Ilaahay dembidhaaf u weydiinaynaa labadaa marxuum ee daalim ka xaqdaray dilay. Waxaynu tacsi u diraynaa qaranka Somaliland ay ka baxeen inamada dhallinyarada ah ee daalimku dilay ka gardaran. Waxaynu tacsi u diraynaa qoyskii. Waxaanu leenahay samir iyo imaan Allah idinka siiyo idinka qaranka Somalilandba. Aad iyo aad baa laydinka mahadnaqayaa ummad ahaan iyo qaran ahaanba sabirka iyo inta aad sugayseen iyo inaad xakamayseen dhallinyaradii iyo dadkii caatifiinta ahaa. Waayo waxay dhibaata ka dhacdaa fidmawale laynagu soo dhex tuuray ama shaydaan nagu soo dhex tuuray dembi uu geysto oo dad badan oo aan dembi lahayn ku rogmadaan. Waxaan ka digayaa oon leeyahay ka codsanayaa dhammaan dadka gacankudhiiglihii inaynu wada raadinno oo aynaan gacan kala qaadin oo nin aan dembi gelin oo kula mida oo saa uga xunoo kale aynaan ku dilin. Waxaad mooddaa in laynagu soo duulay oo gacamo shisheeye ina soo galeen oo la doonayo in dhexdeena khalkhal ka dhaco, innagana laynagu wiiqo. Waxaan u soo jeedinaya dhammaan qaranka, gaar ahaan raaskii ay ku dhacday culayskani. Ummaddaa idinla qaybsanaysa, qarankaa idinla qaybsanaya, qof waliba waa idinla mid. Waa waxaan hore inoo soo marin, waa masiibo inagu cusub. In la isxakameeyo oo la hubsado cadowga inagu socdo. Waxaynagu waajiba dhammaanteen inaynu cadowga u guntano, inuu wada raadinno. Dawladdu waa ashkhaas, baarlamaanku waa ashkhaas, askartu waa ashkhaas, waa iyar malaayiinteenni kala joogta. Awal horeba innagaa raadin jirray, awal horeba innagaa halku ka soo baxa cadowgooda ogaan jirray. Qaranka inta xilka haysana waxaa leenahay waa laydin garab joogaa, dadaal badan sameeya si aynu uga hubinno qarankeena dhexdeena fidmaduba uga dhicin. Ku yar iyo ku weyn iyo sheekh iyo ku geel raaca iyo ku badda baalaya waa xil la wada saaray inuu raadino qaranka. Maalintaynu iscanaananayn ma aha, maalintaynu hoos soo eegaynay ma aha. Qaranka waa lagu soo duulay, cadow badan baynu leenahay. Ilaahu dembigooda dhafladaan, Ilaahow qoyskooda samriya eemaan ka sii, Ilaahow annagana balaayadan iminka soo korodhay ee dadkii ka siisay Ilaahow naga soo qabooji. Qarankoo meel uga soo wada gunto iyo inaan inagu indhaha isku eegin. Cadow ha la eego, waynu wada saxsannahay. Qof walba baqaya, waa la didsan yahay, maynaan lahaan jirin iyada oo qaranka dhan walba diyaarad iyo taan ka duqanaya abaanu mid ka ahayn. Waxaan leeyahay taana ha laga digsoonaado, weliba dhallinyarada gacanlaboodka ah. Waxaa la hubsado, waxaa la hubsadaan leeyahay ragga qaranka jooga. Nin geeriisa la qaaday maxaa la yidhi? Orodaruna iyo daro. Askariga ka xil saaran yahay caawa isagaa gubanaya, isaan kuleeya waanu garanaynaa. Weliba waxaan leeyahay waar dadaalo, weliba dadaal, weliba haryaha naseexanina. Innaguna alla dadaalno, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidkeena Allah dhaafo, dadka iyo dalkaba Allah inoo barakeeyo. Ilaahay nabadda ha inoo xajiyo. Ilaahu dhexda wixii fidmaan ka saar. Ilaahu cadiga soo jeega dheer soo jeeda. Maalintaynu iscanaananayn ma aha, maalintaynu hoos soo eegaynay ma aha. Qaranka waa lagu soo duulay, cadow badan baynu leenahay. Aynagu waajiba dhammaanteen inaynu cadowga u guntano, inuu wada raadinno.
Dawladdu waa ashkhaas, baarlamaanku waa ashkhaas, askartu waa ashkhaas, waa iyar malaayiinteenni kala joogta. Awal horeba innagaa raadin jirray, awal horeba innagaa halku ka soo baxa cadowgooda ogaan jirray. Qaranka inta xilka haysana waxaa leedahay waa laydin garab joogaa, dadaal badan sameeya si aynu uga hubinno qarankeena dhexdeena fidmaduba uga dhicin. Waxaan ka digayaa oon leeyahay ka codsanayaa dhammaan dadka gacankudhiiglihii inaynu wada raadinno oo aynaan gacan kala qaadin oo nin aan dembi gelin oo kula mida oo saa uga xun oo kale aynaan ku dilin. Waxaynu isugu nimid oonu Ilaahay dembidhaaf u weydiinaynaa labadaa marxuum ee daalim ka xaqdarani dilay. Waxaynu tacsi u diraynaa qaranka Somaliland ee ka baxeen inamada dhallinyarada ah ee daalimku dilay ka gardaran. Waxaynu tacsi u diraynaa qoyskii. Waxaynu leenahay samir iyo eman Allah idinka siiyo idinka qaranka Somalilandba. Aad iyo aad baa laydinka mahadnaqayaa ummad ahaan iyo qaran ahaanba sabirka iyo inta aad sugayseen iyo inaad xakamayseen dhallinyaradii dadkii caatifiinta ahaa. Waayo, waxay dhibaata ka dhacdaa fidmawale laynagu soo dhex tuuray ama shaydaan nagu soo dhex tuuray dembi uu geysto oo dad badan oo aan dembi lahayn ku rogmadaan. Waxaan ka digayaa oon leeyahay ka codsanayaa dhammaan dadka gacankudhiiglihii inaynu wada raadinno oo aynaan gacan kala qaadin oo nin aan dembi gelin oo kula mida oo saa uga xun oo kale aynaan ku dilin. Waxaad mooddaa in laynagu soo duulay oo gacamo shisheeye ina soo galeen oo la doonayo in dhexdeena khalkhal ka dhaco, innagana laynagu wiiqo. Waxaan u soo jeedinaya dhammaan qaranka, gaar ahaan raaskii ay ku dhacday culayskani. Ummaddaa idinla qaybsanaysa, qarankaa idinla qaybsanaya, qof waliba waa idinla mid. Waa waxaan hore inoo soo marin, waa masiibo inagu cusub in la isxakameeyo oo la hubsado cadowga inagu socdo. Waxaa inagu waajiba dhammaanteen inaynu cadowga u guntano, inu wada raadinno. Dawladdu waa ashkhaas, baarlamaanku waa ashkhaas, askartu waa ashkhaas, waa iyar malaayiinteenni kala joogta. Awal horeba innagaa raadin jirray, awal horeba innagaa halku ka soo baxa cadowgooda ogaan jirray. Qaranka inta xilka haysana waxaa leedahay waa laydin garab joogaa, dadaal badan sameeya si aynu uga hubinno qarankeena dhexdeena fidmaduba uga dhicin. Ku yar iyo ku weyn iyo sheekh iyo ku geel raaca iyo ku badda baanlaya waa xil la wada saaray inuu raadino qaranka. Maalintaynu iscanaananayn ma aha, maalintaynu hoos soo eegaynay ma aha. Qaranka waa lagu soo duulay, cadow badan baynu leenahay. Ilaahu dembigooda dhafladaan, Ilaahow qoyskooda samriya eemaan ka sii, Ilaahow annagana balaayadan iminka soo korodhay ee dadkii ka siisay Ilaahow naga soo qabooji. Qarankoo meel uga soo wada gunto iyo inaan inagu indhaha isku eegin. Cadow ha la eego, waynu wada sasannahay, qof wala uu baqayaa, waa la didsan yahay, maynaan lahaan jirin iyada oo qaranka dhan walba diyaarad iyo taan ka duqanaya abaanu mid ka ahayn. Waxaan leeyahay taana ha laga digsoonaado, weliba dhallinyarada gacanlaboodka ah waxaa la hubsado, waxaa la hubsadaan leeyahay. Ragga qaranka jooga, nin geeriisa la qaaday maxaa la yidhi? Orodaruna iyo daro. Askariga ka xil saaran yahay caawa isagaa gubanaya, isaan kuleeya waanu garanaynaa. Weliba waxaan leeyahay waar dadaalo, weliba dadaal, weliba haryaha naseexanina. Innaguna aan la dadaalno, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidkeena Allah dhaafo, dadka iyo dalkaba Allah inoo barakeeyo. Ilaahay nabadda ha inoo xajiyo. Ilaahu dhexda wixii fidmaan ka saar. Ilaahu cadiga soo jira dhan soo jeeda.